Salaamullaahi calaykum, fiidnimo wanaagsan khiyaarteena meel kasta oo aad joogtaan. Kusoo dhowaada akhbaar biljumla iyo weliba wararkii ugu dambeeyey dunida kubadda cagta oo aad kaga bogan doontaan xubinta koowaad ee wararkeena ay barta Dunida Ciyaaraha Tube. Waxaana kaga hadli doonaa warar badan oo ku saabsan caalamka kubadda cagta iyo weliba kulankii Somali Premier League aad u xiisaha badnaa, weliba xitaa unbelievable ka ahaa. Haddii aad ku cusubtaa daawade, fadlan subscribe noo saar, sii share garee, saaxiibadiina la wadaaga. Aanu ku bilowne Somali Premier League ama xitaa kulankii Premier League ugu xiisaha badnaa. Waa laga yaabaa inaad isweydiisid Premier League waa sida xaalkiisu. Waan ogahay Premier League isagu inaan balabaasin, isla markaana sheekadiisu weli ay dhiman tahay, laakiin waxaan ka hadlayaa kulankii Somali Premier League ee Horseed iyo weliba MCC iyagu ay ciyaareen. Kulan unbelievable ahaa, kulan cajiib ahaa, kulan wax kastaba markaasi dhadhankiisu 100% ahaa marka laga tago natiijada kulanka. Marka la eego kumanaan taageerayaal oo fadhiya garoonka Muqdisho Stadium, oo weliba aad moodid inuu xitaa ka dhadhan ama qurux badnaa marka la eego Wembley Stadium. Kulan xiisihiisu markaa cajiib ahaa, aan ka qiimo yarayn City iyo weliba United, Chelsea iyo Liverpool, ima xitaa Arsenal iyo Spurs. Waxa uu ahaa mid markaasi maanta laga baasay Muqdisho Stadium. Kulanku absolutely cajiib u ahaa marka la eego tabinta ciyaarta, qaabka garoonku ahaa, taageerayaashii soo xaadiray, wax walba waxay ahaayeen sidii loogu talagalay min bilow ilaa iyo dhammaad, marka laga tago hal arrin oo natiijada kulanka ah. Noocuma labada kooxoodba waxaad moodaa inay ku heshiiyeen in midba midka kale shabaqeeda aan lasoo taaban, macnaha natiijo aan la jeclaysan oo taageerayaashu iyaga aysan jeclayn oo ah 0-0. Taageerayaasha macnaha natiijada sidaas ma jecla iyo weliba ciyaarta ciyaar difaaceedka. Marka la eego qeybtii hore, kulanku wuxuu waa mid aada u xiiso badnaa. Labada kooxoodna waxaa dareemaysa inay si weyn u kala baqayeen ama difaaciyan mid kastaba ay si weyn markaa diradda u saartay. MCC waxay ahayd markaa isku dayo ku fiican kuwa lahaa marka la eego build upkooda ama soo dhisida kubadda min qadka dhexe ilaa iyo weliba siday isugu soo dhufsanayeen ilaa iyo goosha, waxay ahayn kuwa aada u fiicnaa. Laakiin mushkiladooda ugu weyn waxay ahayd dhammaystirka oo aad ay ugu dhibaatoonayeen, islamarkaana weeryahanadoodu kuma aysan guulaysan kubadda inay dhex dhigaan. Weliba xitaa waxaad arkaysaa markay soo dhowaadaan in banaanka ay ka shuudayaan. Si lamid ah xulka marka ama kooxdii u ciyaareysay marka ama ku ciyaareysa magaca Horseed waxay ahayn kuwa dadaalay. Qadkooda dhexe noocma absolutely cajiib u ahaa, waana meesha aad ay uga xooganayeen marka la eego. Laakiin mushkiladooda lafsadoodu waxay ahayd gelinta bokiska kubadda. Sidaas daraaddeed dagaal qadka dhexe ahaa ayaanu aragnay markaasi qaybtii marka hore ciyaarta. Dhowr fursood oo heleen MCC, iyaguna kama aysan faa'iidaysan. Qaybtii dambe waxaa la islahaa ciyaartu way furmaysaa, way xiiso badnaanaysaa, laakiin kulanku wuxuu u baahnaa gool si ciyaarta u furanto, weliba loogu raaxaysto. Macnaha taageerayaasha laga yaabay kulanku inaysan markaasi ka filayay wixii ay ka filayeen aysan ka helin marka la eego ciyaar furan, laakiin waa iska macquul bay ahayd, sababtoo ah kulan gabagaba u ah ama xitaa marka la eego kooxdii laga badiyo waxay ahaan lahayd horyaalku mid ay ka sabri lahayd. Sidaas daraaddeed min hal kulan ayaa u dhiman markaasi labada kooxoodba, waxaana kadib haddii mid kastaba ay badiso la ciyaari doonaa kulan kale oo lagu kala saarayo markaasi. Haddaba marka labada kooxoodba marka iyagu natiijo cadaalada bay kala heleen ama natiijo min dhibic bay sidaasi ku kala qaadanayaan. Hambalyo aan leenahay Somali Premier League markaa tartan aada u xiiso badan, islamarkaana taageerayaal fara badan iyagu marka ay soo xaadireen, tabintiisu cajiib ahayd. Weliba xitaa waxyaaba iga soo jiita waxaa ka mid ahaa wariyihii tabinaya ciyaarta Cabdixafiid Zaciimka oo isagu absolutely cajiib ahaa, sida taariikhiyan uu xusuusinaya dadka marka la eego kooxihii soo maray ama berisamaa dalka markaa ka dhisnaa. Absolutely cajiib ahaa, waana uga mahad celinaynaa shaqadii quruxda badnayd oo isagoo garoonka qabtay iyo weliba guud ahaan maamulka guud iyo xiriirkii weliba kulankaasi kooxihii ciyaarayay iyo maamulkooduba. Hambali aanu leenahay cid kasta oo markaa kulankaasi ka qayb gashayba. Haddaba waxaan aadi doonaa wararkii kale ee dunida kubadda cagta. Marka la eego naadiga kubadda cagta ee Liverpool waxay helaysaa baa laleeyahay dhaxal sugihii Maxamed Salaax iyo weliba ninka kale ee Sadio Mane. Mid ka mid a weeryahanada da'da yar ee akademiyadda Liverpool ka soo baxay, wiil cajiiba, wiil markaasi laga yaabo ee la yidhaahdo Mator. Wiilka absolutely waa wiil cajiiba, wuxuu saxiixayaa heshiiskii ugu horreeyey ee heerka caalami baa leeyahay. Waa wiil mustaqbal leh marka la eego, lana amaanayo. Naadiga kubadda cagta Liverpool waxaa la yidhahdaa wiilka joogitaankeedu waxa uu dabooli doonaa weerarka mustaqbalka baahiyo markaasi weeryahan 100 milyan laga soo bixin doono ma jiri doonto baa la yidhahdaa. Aanu aragno wiilkaasi Mosalevski la yidhaahdo haddii markaas wax badan uu soo gaari doono. Poland ayuu isagu dhashay, markaa akademiyadda kooxda ayuuna ku jiraa. Haddaba waxaa leeyahay afar wadan ayaa musharax u ah islamarkaana suurtagala in meel dheer ay ka gaaraan u tartamida koobka dunida sanadka 2020-ka. Marka la eego Talyaaniga oo kale, Sacuudi Arabia, Masar iyo weliba xulka kale ee Morocco waa xulka ku hardami doona. Weliba xitaa waxaa dhici karaysa inaanu aragno Talyaaniga iyo Sacuudiga oo iskaashanaya ama Masar iyo Sacuudiga iyo weliba Morocco oo Kaashanaya tartanka 2030-ka, laakiin waan arki doonaa Talyaaniga hadda 2030-ka iyo 2028-da Yuuraha iyo weliba koobka dunida ayay doonayaan inay kala qaataan marka la eego martigelinteedu. Markana waxaan idin hayaa qeyb kale iyo musalsalkii Perez, macnaha Perez musalsalkiisii ayaan idin haynaa. Baryahanba waxaa la waday markaasi in cid un wax ku tuurayay, mar Raul Gonzalez, mar waxaad aragtaa ninkii kale ee markaa ahaa Mourinho, Ronaldo iyo weliba rag kale. Maanta wuxuu weerarayaa Michel Salgado iyo weliba rag kale. Xitaa Figihii isagu markaa Barca darteed oo Real markaa Perez dartii Barca usoo tuuray ma uusan dhaafin, maanta kama uusan nabadgelin. Haddaba waxaa leeyahay waxa uu isagu weerar ku qaaday Guti, hadda wuxuu ka tirsan yahay Real Madrid, maamulkeeda ayuu ku jiraa. Sidoo kale wuxuu wax ka sheegay markaasi Calderon iyo weliba markaas isagu sida Guti isagu u jecel yahay iyo weliba mustawihiisa marka la eego. Xitaa wuxuu isagu sheegay ninka Figo isagu inuu yahay mustawihiisu mid aad u liito, isla markaana wax badan isagu uusan lahayno. Aad buu u dhaliilaya. Marka waa sanadkii 2012 iyo weliba sanadkii 2006-dii ayay u noqonaysaa. Laba xidig oo kale ayaanu aragnay marka maanta in uu wax ka sheegay ninkii Luis Figo ahaa. Waxaan kuu sheegayaa xidigo dhowra isla markaana la iska hilmaamay, laakiin xilciyaareedkan aad arkiisa kooxahoodu markayna dib ula tababaranayaan. Xidiga lagu magacaabo Danny Drinkwater wuxuu ka mid yahay xidigaha kooxda kubadda cagta ee Chelsea la islaha meel dheer bay gaarayaan, gaar ahaan wiilka oo bandhig cajiib isagu la muujiyay kooxda kubadda cagta Leicester City, aadna loo ammaanay, mustawihiisuna unbelievable uu ahaa. Laakiin imaanshihiisa kooxda Blues waxa uu ahaa mid wiilku halkii la filayay isagu midaan gaarin. Wiilkan waxaad arkaysaa 1070 cisho kadib Chelsea maalmahan waa isagu wuxuu la sameynayaa tababar, aad baana markaasi ugu rajo wen yahay in boos uu ka heli doono ama ugu yaraan ama uu ku bixi doono. Markaa Ross Barkley 295 cisho kadib kooxda kubadda cagta Blues Chelsea uu kusoo noqday, isaguna uu tababaranaya. Andreas Pereira 344 cisho kadib waxaa lagu arkay xarunta kooxda kubadda cagta Man United. Karius oo Liverpool ah 1146 cisho kadib isaguna waxaanu ku aragnay Liverpool. Sidoo kale Kolo Muani 205 cisho kadib Arsenal baan ku aragnay. Phil Jonesna 536 cisho kadib isagu waan aragnay. Ryan Simpsonna Tottenham ayaan ku arkaynaa 492 cisho kadib baanu leenahay. Ninkii Cristiano Ronaldo ahaa mustaqbalkiisa go-aan buu ka gaaray, waxaana uu xadidayaa ninka naadiga kubadda cagta ee Juventus isagu inuu sii joogo xilciyaareedka soo aadan. Maalmihii ugu dambeeyey mustaqbalkiisa shaki weyn baa la gelinayay, waxaan la islaa ninkan waa ka bixi doonaa kooxda kubadda cagta ee iyadu markaa Juventus, wuxuu aadi doonaa Paris Saint-Germain ama xitaa Manchester United baa lahaa, laakiin maysan dhicin. La Gazzetta dello Sport waxay tilmaamaysaa mas-uuliyiinta isagu inuu sheegay in xilciyaareedka soo aadan uu sii joogi doono, isla markaana hadda waxaa laga shaqeynaya Mendesna isagu ka shaqeynaya hal sano sidii wiilkan ugu dari lahaa, kadibna markaasi uga tegi lahaa Yurub ama xitaa Maraykanka isagu u aadi lahaa. Laakiin Ronaldo xilciyaareedka dambe waa sii joogi doona wiilka unstoppable. Waxaad arki doontaa horyaalka wadanka Talyaaniga isagu inuu kasii dagaalamayo, sida wararkii ugu dambeeyey ilaa hadda ay tilmaamayaan. Ninkaga markaa waa sii joogi doonaa. Sidoo kale ninkan dood fara badan oo markaas mustaqbalkiisa ku jirtay meesha waa ka saaraya. Naadiga kubadda cagta ee markaa iyadoo Barcelona waxaa leeyahay wiilka Ilaix Moriba waa ka shakisan tahay marka la eego. Waxaa leeyahay waxay markaasi ka urinaysaa markaasi in markaa sheekada Real Madrid ay soo gashay. Ninkan waxaa leeyahay mustaqbalkiisu ninkan shaki weyn baa la gelinayaa. Weliba xitaa naadiga kubadda cagta ee iyadoo marka wuxuu doonayay inuu la tababarto Barcelona, weliba xitaa kooxda koowaad uu la ciyaaro, laakiin waxaa loo sheegay kooxda labaad isagu inuu la ciyaaray bedelkeeda kooxda koowaad, sababtoo waxaa la yidhi adigu waa diiday heshiis inaad saxiixdid, fursadna kuma siinayno. Naadiga kubadda cagta Real Madrid iyo wakiilada ayaa qadka soo galay baa leeyahay. Naadiga kubadda cagta ee Barcelona waa ka shakisan tahay in wiilka laga afduuban karayo, maadaama sanadkiisa ugu dambeeya heshiiska uu ku jiro, waana waxaa keenaya suuqa in la dhigo. Chelsea, Man City, Man United midood baa laga iibinayaa intii Madrid ay qaadan lahayd baa leeyahay, laakiin wuxuu xaq u leeyahay inuu sii joogo, weliba xitaa January heshiis uu la gaaro kooxda kubadda cagta Almalaki Real Madrid. Marka Barca waxaa leeyahay wiilku waxay uga shakinaysaa Madrid in marka ay afduuban doonto ama xitaa halkaa isagu aadi doono. Riyad Mahrez waxa laga weydiiyey mustaqbalkiisa sii joogidda kooxda kubadda cagta ee markaasi Manchester City. Ninkan wuxuu yidhi mataqaanaa, anigu ma arkayo cid ka sareysa Manchester City. Yaad ii sheegaysaan? Ma Madridan, ma Barcelonadan aw yaad ii sheegaysaan buu yidhi. Midda ugu sareysa ee waqtigan aan arki karayo waa kooxda kubadda cagta ee iyadu marka Manchester City. Marka ma jeedo buu leeyahay anigu naadi kale ee ka sareysa waqti xaadirkan naadiga kubadda cagta ee Man City. Sidoo kale waxaan kuu sheegayaa isla markaan aan ku hayaa Real Madrid sanad kale inay u dulqaadan doonto ninkii ahaa Gareth Bale, isla markaana uu sii joogi doono Guriga Casablanca. Macnaha ma bixi doono. Madrid way isku day wiilka inay dirto, sababtoo ilaa hadda ma jiro naadi dalab ka keentay. Markaasi waxay ku qasbanaan doontaa guriga Casablanca wiilka inay ku sii hayso, gaar ahaan ninka lagu magacaabo Carlo Ancelotti oo isagu doonaya dib inuu usoo nooleeyo, islamarkaana laga yaabo inaad aragtaanba Bale oo ka duwan marka la eego Bale-kii isagu kaydka isaga hordayey, ama xitaa isagoo halaaqyoona aad ku arki jirteen markaasi kuraasta ugu sareysa, ama xitaa 90 daqiiqado aan la gaarin kulan kooxdiisa ciyaarayso gaarigiisa sagaashan iska baxayay. Ma arki doontaa marka laga yaaba inuu wiilku inuu soo markaasi soo noolaado. Man United, Liverpool iyo weliba naadiga kubadda cagta iyo Tottenham intuba waxay u dagaalami doonaan Xusaam Cawaar baa leeyahay. Kooxda kubadda cagta ee Liverpool iyo weliba naadiga Man United iyaguna qayb bay ka yihiin. Arsenal bayna kula dagaalami doonaan iyo Tottenham Xusaam Cawaar. Afar naadi ayaa lagula dagaalaya bedelkeeda hal naadi oo Arsenal markii muddo ay raadinaysay. Haddii aad bixin weyday lacagihii wiilka lagu dalbaday, waxaa iman doona qof kale oo bixinaya oo diyaar u ah, islamarkaana qaadan doona. Markaa nadiga kubadda cagta ee Chelsea, Napoli wadahadallo bay la furaysaa baa leeyahay Palmieri, laakiin waxaa kusoo biraya ninkii Mourinho ahaa, Emerson Palmieri ayay markaasi ka doonayaan. Roma iyo weliba Mourinho waxay doonayaan wiilkaasi Emerson Palmieri. Talyaanigu wacdaro buu la sameeyey, mustawihiisuna ma xumayn, cajiib buu ahaa. Spinazzola oo isagu ka fiicnaa ayaa joogay mooyaane, intaaba marka dhibaatada ugu weyn ee wiilka gaartay isagu ahayd. Haddaba nadiga kubadda cagta ee markaas iyadu Roma waxay doonaysaa wiilka Emerson Palmieri baa leeyahay. Wiilka Bernard la yidhaahdo kooxda kubadda cagta Southampton ayuu ka yimid, Leicester City ayuu dhamaystiray heshiiska kubiiritaankiisu, waana lasoo bandhigay. Kooxda kubadda cagta ee Leicester City waxay qaadanaysaa xiddig kale oo dambeeda oo cajiiba. Weliba xitaa Leicester way isdhisaysaa min difaac, weerar, qaddexe. Waad ogtihiin markaasi laga yaabay marka inay ka mid noqoto kooxaha usoo baxaya Champions League ama xitaa faraska madow ee horyaalka. Laga yaabay inaan aragno Leicester City sanadkii 2015 16-kii oo Premier League ay ku guuleysanayeen. Waase adag tahay inaan aragno markaas iyadoo aad ogtihiin kooxda Liverpool say isu dhisayso, City, United, Chelsea, laakiin mustaxiil maaha, mustaxiil maaha marka la eego. Haddaba nadiga kubadda cagta ee iyadu markaasi Milanello waxaa leeyahay sheekadeedu ma sahlana. Ibrahim Diaz tijaabada caafimaadka wuu u marayaa wiilka, safkeeda ayayna qaadan doontaayo, safkeeda ayay geen doontaa wiilka la yidhaahdo Ibrahim Diaz. Saas baa la tilmaamaya. Nadiga kubadda cagta Madrid waa ka dhamaanaya, tijaabada caafimaadka wuu diyaar garoobaya, maalimada Sabtida ayuu mari doonaa, kadibna si rasmi baa loo shaacin doonaa. Weliba amaah bay ku qaadan doontaa, qodob baa ku jira si rasmina ula wareegi karayso marka naadiga kubadda cagta ee iyadu marka Milanello. Kanti waa laga yaaban yahay. Ka waran 2000 markaasi 15-kii, 2016-kii Leicester City markaa Premier League isagu inuu kula guuleysto, isagoo aan la filayn, laacib iska macquula caadiga yahay, ayaa kooxda kubadda cagta ee markaas iyadu uu ku biiray Chelsea. Sanadkii ku xiga horyaalka buu la qaaday, 2 sano xiriir ayuuna horyaalka laba kooxood oo kala duwan isagu la qaadaya. Wax cajiiba bayna ku ahayd 2017-kii. 2018-kii wuxuu aaday koobka dunida, wuxuu kusoo guuleysanaya mondiyaalkii dunida ee markaasi lagu qabtay Ruushka. Cajiib buu ahaa markaasi. Sidoo kale 2019-kii wiilka waa ka yaabiyey markaasi dunida kubadda cagta kadib markii uu ku guuleystay koobkii Europa League, laakiin lama filaanku wuxuu ahaa 2021 markii isagu uu qaaday sanadka 2021 koobkii UEFA Champions League. Taageerayaashu marka waxay leeyihiin nin intaas soo sameeyey maxaa diidaya sanadkan isagoo abaalmarinta isagu inuu qaado Ballon d'Or, iyadoo loo yahay wacdaradii uu ka sameeyey semifinalka kulankii Madrid uu ka hortagayay, kulankii ugu dambeeyey Manchester City iyo weliba xitaa kulamadii kale ee Chelsea isagu uu ku matalay wiilka marka la eego. Marka laga hadlayo dabcan waxyaabo badan baa laga bartaa marka la eego ninka la yidhaahdo Busquets ayaa isagu markaa dhalashadiisa u dabaaldegaya, isla markaana hambalyo aan leenahay odagu. Maanta waxay ku beegantaha maalintii uu dhashay ninkan. Hal koob dunida baa la haystaa, Euro baa la haystaa, saddex Champions League baa la haystaa, sideed La Liga baa la haystaa, toddoba Copa del Rey baa la haystaa, saddex koobka naadiga dunida baa la haystaa, sideed kooba markaa Super Spanish baa la haystaa, weliba UEFA baa superkooda baa saddex laga haystaa. Taariikh weyn buu isagu sameeyey ninka markaasi. Del Bosque isagu ka hadlaya muxuu yidhi mataqaanaa? Haddii aad kulanka fiirsanaysid ma arkaysid Busquets, laakiin haddii aad kulanka markaa muraaqib aad ka tahay ama kor aad ka eegeysa, markaana taxliil ama falanqeyn aad rabtid inaad ka samaysid, hubaal waad arkaysaa buu yidhi. Marka macnaha wuxuu la jeedaa shaqada adag ee qadka dhexe uu ka qabanayo, sida magic uu yahay wiilka cajiibka ah ayuu ka sheekeynaya, islamarkaana aad markaas isagu uga hadlayay. Aad u mahadsantihiin. Xubinta koowaad ee wararkan waa markaasi naga intaa. Waxaan filaya inaad markaa ku raaxaysateen xubinta wararkan. Insha Allah xubinta suuqa baad ku kulmi.